Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayay xarunta maareynta xogta dhulka iyo biyaha oo laga hirgelinayo xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland. Waxaana dhismaha xaruntan maareynta xogta dhulka iyo biyaha wada isticmaali doona wasaaradaha deegaanka, biyaha, beeraha, qorsheynta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashin iyo kaydka qaranka Somaliland. Agaasimaha xarunta maareynta xogta dhulka iyo biyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo muhiimadda uu leeyahay qaranka Somaliland.
Mashruucan iyo xaruntan waxaa wada leh oo wada isticmaala wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda xoolaha iyo kheyraadka kalluunka, hay-adda masiibooyinka iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Intaas ayuu ka dhexeeya. Lixda agaasime iyo wasiiradooda ayaabaa wada maamula, halkaasaynu ku wada shaqaynaa. Muhiimiyadda ugu badan ee qaranka u qaban doonaana waxaa ka mid ah inay iyagu iskood ururin doonaan xogtan oo berigii hore ay Swalem ururin jirtay, maanta xigta inay iyagu ururin doonaan.
Agaasimihii hore wasaaradda deegaanka, agaasimaha iyo guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay halkaasi, waxaanay ka warrameen mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Farxad baynoo tahay maanta inaynu finally dhagax dhigayno xaruntii maareynta xogta dhulka iyo biyaha ee aynu hawsheeda muddada kusoo jirnay.
Annaguna aad baan runtii ugu faraxsan inaanu qayb ka nahay, waananu la shaqayn doonaa insha Allah. Hadda halka uu marayo way la soo shaqeeyeen agaasimayaashii iga horreeyey iyaga laftoodu, haddana aniga iyo wasaaradayduba aan matalayaaba waxaan rajeynaya inaanu la shaqeyno.
Xaruntaasi ay ku deeqeen annagoo muddo dheer la soo daaladhacnay dhul inaanu soo helno. Waxaa kaloo mahaddaa qayb ku lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si shaksiya isagu noola raadin jira markaa inaan dhul soo helno. Dabeetana waxaan dhulkaa guushaasi ayaan gaadhnay, mahaddaa way wada leeyihiin.
Dhagax dhigii in xarunta lagu wadaagayo maareynta xogaha biyaha iyo dhulka lagu wadaagayo oo hay-ado fara badan oo dawliya wasaaraduhuba ay runtii ay ku wadaagi doonaan. Waxaanu jecelnahay runtii aad iyo aadna aan ugu hambalyaynana.
Mas-uuliyiin ka socday Midowga Yurub iyo hay-adda FAO oo maalgelinaya mashruucan xogta maareynta dhulka iyo biyaha ayaa iyaguna ka hadlay. Wasiirada wasaaradaha deegaanka, qorsheynta, beeraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa soo dhoweeyey mashruucan.
Xaruntani waxay xambaarsan tahay laba shay bay xambaarsan tahay. Xaruntan waxay xambaarsan tahay marka ugu horeysa in daraasado laga sameeyo bal dhulkeenu siduu yahay, u kala duwan yahay iyo siduu u kala manfac roon yahay ayuu horta mashruucani daraasad uu ka samayn doono haddii ala.
Wasaaradda qorsheyntu shaqadaas ay haysaa waa isku dubaridka, oo annagu wax walba oo wasaarado kala duwan iyo hay-ado kala duwan ay isugu imanayaan waanu isku dubarinaa, sababtoo ah qarankani wuxuu leeyahay hal qorshe horumarineed buu leeyahay.
Mashruucan waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo waxa weeye maareyntii biyaha iyo dhulkeena daaqsimeedka, yacni dhulkii la beerayey iyo dhulkii daaqsinta ahaabaa isdhex galay. Marka waxa weeye waa in la kala maareeyo. Runtiina waxaan ku faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo.
Wasaaradaha si ayay iskugu xidhan yihiin. Marka annaka iyo deegaanka iyo beeraha iyo xoolaha haddaad maqashid, waa saddex wasaaradood oo isku shaqaa. Run ahaantii ma kala maarano, waa lafdhabarkayga wasaaraddu.
Intaa kadib xubnaha golaha wasiirada Somaliland ayaa dhagax dhigay xaruntaasi.